Hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilkiisa. Xogo iyo warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in weerar ay qorshaysay Israa'il, islamarkaana ay ku qaaday hoyga uu Tehraan ka degan yahay Ismaaciil Haniya, lagu dilay hogaamiyihii Xamaas. Bayaan ay soo saareen ururka Xamaas waxa ay ku sheegeen in weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniya uu ahaa mid khiyaano ah, islamarkaana Israa'iil ay ka dambeysay. Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, ayaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan u joogay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee dhowaan la doortay, Mascuud Pezeshkian. Bayaanka ka soo baxay ururka Xamaas waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin geerida ku timid Ismaaciil Haniya, hogaamiyahoodii ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay dilkan ka dhexli doonto musiibooyin iyo dhibaatooyin aan abidkood ka hari doonin, islamarkaana ay u aari doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaan kale oo ka soo baxay Ilaalada Kacaanka Iiraan waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin dilka hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen, ayna soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda. Warka ugu weyn maanta waa geerida ama dilka, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, iyadoo tani loo arko inay weji cusub u yeeli doonto dagaalka ku dhowaad sanadka ka socda magaalada Gaza. Israa'iil ayaana ilaa iyo hadda sheegan inay ka dambeysay dilka hogaamiyaha ururka Xamaas, laakiin sida la sheegay ama wararku ay sheegayaan, weerar ay ku qaaday Israa'iil hoyga uu ka deganaa dalka Iiraan hogaamiyaha Xamaas ayay ku dishay. Ismaaciil Haniya waxa uu lafdhabar u ahaa wadaxaajoodyada lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalka ka socda Gaza ama xabajoojin kumeel gaar ah la dhaqangeliyo, maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ay wadahadalo uga socdeen Dooxa oo ku aadan in xabajoojin deg deg ah la sameeyo, sidoo kalena maxaabiis ay isdhaafsadaan. Laakiin tani waxaa loo arkaa inay burburin doonto wadaxaajoodyada iyo sidoo kale xabajoojintii la rabay in laga dhaqangeliyo Gaza, sidoo kalena maxaabiista la isku dhaafsado. Ururka Xamaas waxay sheegeen in Haniya uu lafdhabar iyo sidoo kale haldoor u ahaa ururka Xamaas, sidoo kalena uu ahaa hogaamiyihii ugu fiicnaa abid ee ururkan soo mara. Allah u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, wuxuuna u joogay halkaasi inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee dhowaan la doortay. Laakiin arrintan ama weerarkan qorshaysan ayaa kasoo hormaray. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo wejiga cusub ee uu yeelan doono dagaalka Gaza ka socda, laakiin waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha ama waxyaabaha iska bedela dagaalkaasi.